Horta ayanlow ciddii arrintaas dadaal ku bixisay oo xal ka raadisay oo xalkiina ku guulaysatay, khayr laha siiyo, way mahadsan yihiin, wanaag badan ay sameeyeen. Laakiin markii laga hadlayo xaqiiqda, markii laga hadlayo nimankan samata bixinta sheegta oo odayaal weerar ah oo Hotel Jazeera fadhiya, dembi weyn ee dalka Soomaaliyeed ka galeen, iyagoo rag odayaal ahoo maaragtay cimrigooda uu 70 iyo 60 iyo kusii dhowya, qaarkoodna uu gaaray, iyagoo xilal sare dalka kasoo qabtay soo hogaamiyey, inay hay-adihii amniga iyo saldhig boliis weeraraan oo dad maaragtay eedeysanayaala ay maaragtay iyagoo duulaana u tagaan oo xabad ku bilaabaan, oo iyaga ciidankii la socdo dhalinyaro Soomaaliyeed ahayd meesha ay ku dhintaan, oo kuway meesha ugu tageen wiilal Soomaaliyeed ay meesha ku dhintaan. Walaal, waxa weeye arrin dembi ahay galan, jariime ah waaye, waana arrin mudan in maarata cadaaladda la horgeeyo. Marka aniga banaanbax iyo waxaaba laga hadlaayo waxa weye kiiskay galeen, waxa weye walaal kiis yar ma ahayn.
Waaya, siduusan ku ahayn kiiska ay galeen kiis yar?
Aadaa umahadsan tahay. Nimankaasi waxa weye weerar cad ayay waxay ku qaadeen saldhig boliis, iyagoo ciidankoodii, hubkoodii, dabaabaadkooda wata, oo iyagona baabuur xabadu karin ku jira. Dagaalkii meesha ka dhexeen dadaa ku dhintay. Marka waxay sabab u ahaayeen in dagaalkaasu dhaco, waxay sabab u ahaayeen in dadkaasu la-daan, wiilashaas meesha ku dhintaan. Marka taasaa taa dembi in dad bini-aadma la dilo ka weyn oo maarata Ilaahay loo shargi yeelo ahayn ma jiro.
Waayahay, markaad fiiriso marka ujeedadu maxay ahayd oo ay saldhigaasi u tageen iyo xaaladii markaasi ee dhacday?
Ujeedadu waxay ahayd habeenkaas maalintii ka horreysay, habeen ka horreeyay shir ay meesha ku qabteen waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Xildhibaan Sanyare. Hadda baraha bulshada isagana laga heli karaa, oo nin reer Puntland ah. Xildhibaan Sanyare wuxuu aada ugu dheeraaday Xasan Sheekh caydiisa iyo maarata madaxweynaha wax ka sheegiisa. Wuxuu yiri taageerayaal ma haysto, oo xisbigiisa asxaabtiisa waa kala tageen. Wuxuu yiri ma haysto, maxaa la dhihi jiray, ciidan ma haysto yiri, caaqirkan staafkiisa ayaa dili doono yiri. Waxa uu isku hadlaynayo keliya waxa waaye yiri inuu nin Hawiyaha Xamar jooga yahay. De Sheekh Shariif oo adaa oday noo ah, nooguna tabaroone, adiguna arrintaas adaan kaaga dambeynaa uu yiri. Automatically habeenkii markuu sidaas yiri, maalintii ka dambeysana ficil ahaan u bedelaan arrintii, ayagoo duulaana waatay weerar ku qaadeen maarata saldhigii booliiska. Marka walaal, dad meesha dad ma joogo, wax lala yaabay ahayd inay maaragtay hadalka noocaasa dhegeystaanna, wax la maaragtay dad khiyaara goblaga horsheega ma aysan ahayn inay message noocaas ahay meeshii ay calashaan waxaan suurtagal maan ay ficil ahaan dadka u tusaan, ayadana way kasii darneed. Marka waa dhibaatay walaal, dhibaatay nimankaas ku kaceen. Dhibka ugu weyn iyagu gaaray, aqriga adduun ba iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Waayahay, waxay ku baaqeen markaasi kadib banaanbax nabadeed inay ku qabsanayeen magaalada Muqdisho. Haddana banaanbixii buuq badan ayuu abuuray. Banaanbax inuu magaaladan ka dhaco oo nabadeed maxaa diidayaa is leedahay?
Horta walaalow, annaga dalkeena waan kusoo kornay oo waan kusoo ilaa aan ku gabownina waan joognaa. 30 iyo dhowr sano oo cimrigeeda intii u badneeda ayaan maarata fawda kusoo jirnay. Waktiga ugu roonay ugu xasiloonaa iyaguna hadda ku jiraa. Ammaantaasna Ilaahay subxaana watacaala oo fadligiisa iyo dheeraadkiisa nagu siiyey markii laga reebo, waxaa iskale dadka maarata hay-adaha amniga ka shaqeynaya iyo xukuumadda hadda jirta iskale. Wixii intaas laga soo maraya dadka maanta, dadkii 30-kaa sano holaca iyo uurada iyo baashiinka iyo dhibaatada kusoo dhex jira maanta xiisay maayaan xabad dambe oo dhacda iyo maarata colaad dambe iyo wax dambe isaryanayaan ma xiiseynayaan. Horumaraa waddan ka socda, dib u dhisaa ka socda, mashaariica ka socota. In marka calashaan waxaas lagu laabto, bulshadana cod uga taageera gaab u heli maayaan, ummadana maarata calashaan ma soo dhaweynayso. Marka waxa ugu yar maanta oo baaqday, iska dhaaf inuu dhaco oo in dad ku dhinto ay dhici karto, oo in hantii ku burburto ay dhici karto, oo in ganacsi istaago iyo in gaadiid socodka iyo dadweynuhu istaagaan iyo qof xanuunsanayo isbitaal socod meelo maro inuu waayo iyo qof duuri lahaa tikid wata meelo maro, waxaasoo dhan marka laga reebo asagoon dhicin, waxa uu geysto ugu yar waxaa ka mid ah in maanta iskooladii meelihii xarun waxbarashada la xiray oo ciyaalkii Soomaaliya waxbara jiray maanta ay fasaladooda ay haawanayeen, iyadoo laga cabsanayo in maarata dhibaata dhacdo oo waalidiin masaajid fariimo loo diro. Haddii marka uu dhacana way kasii darneen. Marka calashaan wax baahiyoo loo qabaana ma jirto, dadkana laguma khasbi karo inay tumburyo ku dhukayda gacantaada inta kuusa inaad ku dhukaydo qof ku qasbi kartaa ma jirto. Marka waxaan leenahay odayaashaasi raalli ha naga noqdeen. Bulshada Soomaaliyeed inta ugu filan oo maarata la soo mari karan waa la soo mareen. Hadda waa la soo jeedaa xukuumaddaas maaragtay habeen iyo maalin ninkaa Xasan Sheekh madaxweyne oo hortaagan yahay derbi kasta albaab kasta u garaacayo oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala fadligiis dheeraadkiisa waxay qabatay ay muuqdaan inay ciid ku shubaan ma ogolin, waana kasoo horjeedna walaal.
Waayahay, banaanbixii weli way ku adkeysanayaan inay qabsanayaan muddo 9 cisho gudahooda. Markan ma u suurageli kartaa is leedahay, mise weli odayaashii ayaa taaganoo waa soo istaaga lagu sameyn doonaa?
Horta haddii odayaashu xataa aysan taagnayn, dowladdu inay ka aqbasho maahan, sababtoo ah dastuurka odayaashu inta badan waxay leeyihiin xisaab aan nahay oo maaragtay dastuurkaan ogolaa banaanbax nabadeed dhigno. Dastuurka ma wuxuu ogolaaday inay saldhigyaal dowladda weeraraan iyo xarumo dowladeed inay weeraraan ma dastuur ogolaaday? Mase nin gacan ku dhiiglaahoo maaragtay calashaan dhibku geystay maaragtay dadkii ay xabaalaha ugu jirana annaga nagu qasbi karo dastuur ayuu ogolaaday inaan banaanbaxno. Marka banaanbaxaas insha Allahu total ma dhici doono saan rajaynayo insha Allahu. Dagaalka berina ayaga warankooda lagu seexinayo in hadda ay dadka odayaasha ay u tagay ay warkooda dhegeystaan ayagaa dan ugu jirtaa. Haddii maanta banaanbaxaas dhici lahay, maasijka runtaha banaanka usoo bixi lahaa, ayagana waxay yihiin maaragtay adduunka dhan ka war heli lahay. Marka maradiyaa loo celshay walaal, maradiyaa loo celshay, waxbaa weli asturan. Waxaan leeyahay in maaragtay fadeexada meesha u dambaysa laydin gaarsiiyo, ha isku qasbinina. Su'aal aad u muhiim waayo walaal. Fariintan u diraa waxay tahay, warniman yahow ama shacabka Soomaaliyeedow, dadkan intaasoo sano qaab kasta waa la isu dilay, qabiil waa la isu dilay, guruuba waa la isu dilay, diin waa la isu dilay, wax kastoo la isu dilana waxaa weeye buqcadaas ayaa maarata ummaddan ka dhexaysa. Markii qof walaalka aad dhibaato taa oo ka qaxo ka cararana, adiguna waad u gumoobaysaa, isaguna wuu kuu gumoobayaa, cadowgu gacanta u gelaa, booska oo ka baxana banaanaan maayo, qofkaaga shaya soo gelaya. Dowladdaas aan ilaashano, dalkaas nabadgelyadaas ilahay aan ilaashano. Haddii ayada madaxweyne kala bedelo oo Xasan Sheekh waqti wili waqtiga intay isbedelaan cid kale ay timaado, ciddii maaragtay timaado aan la shaqayno. Qabiil yaana u fiirinin, kalar yaana u fiirinin, gruub yaana u fiirinin. Dal walba dadka iska lahaa dhisay. Inaad markaad dalka dadkii lahay ay dhisteenna aad isha la raacdo, kaadina adigu aad burburisana aad dhex fadhisaana, waxa weeye sharaab xumo iyo karaamo xumo tii ugu dareed waaye. Ninkii shalay dhulkiisa dhisana kaama fiicna, adiguna kama liiday sidaasoo kalaa tahay. Si dadku u fakeraan u fakarno, si aan dadku si u nool yihiin ugu noolaano.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdikariin Doobyare oo u waramayay barnaamijkeena Xog Waraysi Radio Kulmiye.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.